Gudaha uma geli kartid, marka passwordka ma geli kartid, automatic waa xiran yahay. Markay caqabadaas qabatay, waxaa lagu fikiray in dalka dibaddiisa loo qaado, lasoo jibiyo. Dalka dibaddiisa loo qaaday, Uganda la geeyey. Kadib inta lagu maqnaa processkaas ayaa la soo xiray, sheekadii qaraxday. Kadibna telefoonkii baarisaa lagu keenay, waa la soo celiyey.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay guda gashay dhegaysiga kiis loo haysto rag dhac u geystay wiil dhallinyaro ah, kaas oo ay saaxiibo ahaayeen, waxaana uu ka dhacay telefoon iPhone 14 Pro Max iyo weliba afar telefoon kale oo isugu jira Samsung iyo weliba telefoonada yaryar ee niclaha loo yaqaano. Maxkamadda waxaa la soo hor istaajiyey labada shakhsi ee loo haysto dhaca telefoonadan, waxaana labadan shakhsi ninka teleefonka laga dhacay mid ka mida ay ahaayeen qof ay si aada isu yaqaanaan, waana ninka dabinka u dhigay saaxiibkiis si uu telefoonkaas uga dhaco. Dhibanaha telefoonka laga dhacay ee dabinka loo dhigay ayaa waxa uu sharaxayaa sida ay wax u dhaceen.
Waa shaqeeyaa marka hore, shirkada u shaqeeya. Waa habeenkii waxaa kasoo baxaa 6 saac habeenimo, ma fahamtay? Marka 6 saac habeenimo wiil ay soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu dhahay ice cream aan rabaa. Ice creamka aan raba uu dhahay, diyaar waa dhahay, waa kuu keenaa dhahay. Marka aniga xaruntana waa xiray meesha. Markii aa baxay oo yacni oo shaqada ka tagay oo isoo wacay, lacagtuu isoo tuuray. Waxaa dhahay, ii sheeg niyow, xarunta waa soo xiray, maxaa kuu soo gadaa? Labada xarun aa soo dhaafay waa soo xiray, maxaa kuu soo gadaa? Wuxuu dhahay cashi iisoo gado dhahay oo hambeeyra. Okay aa dhahay, diyaar waa kusoo gadaa. Marka wiilaa rikaab ila saarnaa oo yani mooto watay, wiilkiiaas raacnay. Marka waxaa tagnay suuq bacaad oo Qobi aa tagnay. Hambeerka markii aa soo gadnay hambeerka waxaan dhahay $2 aan dhahay. Labada door aan dhahay, $2 ma hayni anaga, jabkeen ku jirin. Asaa wacnay marka. Waxaa dhahnay hambeerka $2 waaye, $1 kale kusoo dar. Sidii halka door markuu lagu soo oo yani uu dhahay halka door ma hay niyow, wax la iisoo gado dhahay, yacni wixii oo yaalo Qobi ama jibsi ama brosto. Okay aa dhahay. Intii markii aa dhahay inta kugu keenaa meeshii oo yacni oo isku ballamsaneen Calkamiin, xaafadda Calkamiin loo dhaho oo gadaashiis ugu keena uu dhahay. Okay aa dhahay, dhib ma leh. Xaafaddii markaa imaanna asana wacnay, aan dhahnay waa joognaaye xaafaddii soo bax. Wuxuu dhahay meeshaas ma joogiye, meel hebel hebel dugsi oo la dhaho dugsi Macalin Mujaan igu uma uu dhahay, xaafad xaggaasaa joogaayo. Okay aa dhahay, dhib male, ku imaanaa. Markii xaafaddii aa imaanay, dugsigii aa imaanay oo isla goobtii aa imaanay oo lagu dhacay falka, aan soo wacnay, aan dhahnay niyow waa joogaaye ku aawo? Diyaar waa hadda kuusoo baxa oo kuusoo dhaqsana. Okay, diyaar. Markii even markii mobilkii 2 daqiiqo oo mobilkii saas ugu dambeynay, 2 daqiiqo oo meesha aa taagnay, nin kale nagu soo baxay luuqa. Sidii aan markii mobiladii aan nagu dhacay oo shantii mobile, afar Samsung iyo hal iPhone oo ku jirto. Markii nimankii oo ninkii na dhacay habeenkii, ninkii marka oo jilbahu noo dhigay, xabadka noo dhigay oo yacni inta oo ka baxay, anaga luuqa kale kusoo wareegsanay. Markii oo nagu soo wareegsanay ninkii, nabad sugidana qabatay. Nabad sugid markayna qabatay, waxaan dhahay ninka waa kula raadinayna. Ninkii la raadiyey meel ka baxaa weyne. Marka habeenkii anoo iska samaray oo yacni mobilada ka samaray oo shaki oo yacni igu jirin, marka hore shaki asi wiilkii oo isoo wacay oo yacni mobilka igula hadlay, shaki buux ma kaba qabin, yacni meeshii ugu balmi oo falka ka dhacay bis, ma fahanti? Markii tuugii aan soo xirnay, yacni kiiskiisa baarnay, wiilkana waa nin aas naqaano, xaafadda naga degan waaye, deriskeena waaye. Marka wiilkii markaa soo xirnay, shakigii oo asaaba ku caddeeyey oo ninkii.
Waxaa sidoo kale maxkamadda ka hor hadlay ninka loo haysto kiiskan.
Wiilashaas xeebta waxaa ku dhacay shirqool si macnaha ninkaas taleefon iPhone wataa, taleefonkaas ugu qaatay. Marka wiilashii markii meesha lagu balamiyey aa u imaaday oo ah taleefonka qaadanaya, saddex wiil, laba wiil kalaa la socota oo iPhone wadato. Marka sida uga imaadaan hal wiil bisaa umaleynaya, saddex marka inay noqdeen aan arkay, saddexdooda taleefanada ka qaaday.
Xeer ilaaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu isaguna faahfaahin dheeraada ka bixinaya kiiskan, isaga oo soo jeedinayo Aragtidiisa ku aadan ciqaabta ay tahay in lagu rido labadan shakhsi ee loo haysto dhaca telefoonadaasi.
Xaafadda usoo hoyanaa, isku xaafad leeyahay, daris leeyahay. Wuxuu yidhi: "Horey ugu soo qaad jalaatadaas, horey ugu keen." Kadib xaafaddii uu ku ballamiyey waa yimid dhibanaha iyo laba qof oo la socto, mid motofecon wado iyo nin kaloo la socdo. Uu wacay, wuxuu yidhi: "Waa joogahay, ku aawe?" Wuxuu yidhi: "Maya, ma joogi meeshaas, meel qaldanaan kuu sheegay, meel kale tag oo masaajid ku ag yaal iyo dugsi Qur-aan." Goobtii uu tegey, taleefon uu usoo dir, waa kuu imaanayo. Waxaa loo soo diray marka eedeysanihii labaad oo bastooladii wato, jilbihii uu dhulka u dhigay, wuxuu ka qaatay telefoonadii ay wateen. Targetka marka muxuu ahaa? Targetka wuxuu ahaa iPhone ku ahaa. Nin kaloo isagana dhalinyaro ahoo shacab ahaa jiray, teleefon uu ku hadla uu kusoo dhexdhacay, isagana waa laga qaatay. Markuu fiiriyey telefoonadii marka, iPhonekii kuma jiro, maxaa yeelay dhibanaha laba isku watay, iPhone iyo wuxuu watay Samsung. Samsungkii uu dhiibay, iPhone kiliduu ku watay. Mudane guddoomiye, uu ku noqday mar kale, wuxuu yidhi: "iPhonekii soo bixi." Baaris labaad uu ku sameeyey, iPhonekii uu ka helay. Macnaha qof target ah oo wax loo soo sheego oo wax u socdu ahaa.
Baaraha saldhigga degmada Wardhiigley oo ah degmada uu falkan ka dhacay ayaa isaguna waxa uu dhankiisa maxkamadda ka hor caddeeyey sida ay ku soo qabteen shakhsiyaadkan.
Ugu horyimid Calikamiin iyo saldhigga inta udhexayso ugu horyimid, isagoo aan weydiin cashadii wuxuu u dirsaday midna aan weydiin. Tilmaantaas markayna siiyeen, anaga Haashim aan doonay, Haashimna waa soo qabanay 29-kii, 30-kii bishaan keenay, maalintii 30-kii ah bishaan keenay. Haashim naguma dhibin, dafiraada midna ma muujin, leejada nagala hadlay, wixii jiro noo sheegay, waana u bareeray. Kulley dabna waa u bareeray inuu dhacaas inay wada geystaan. Nina waa la dirsaday, nina arrinka mishinka u lahaa. Nimankaan isaa soo shirqoolay oo dhibanayaasha shirqoolka waxaa iska lahaa Haashim.
Arrinta xiisaha leh ayaa ah in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Ugandha ay ka soo celisay telefoonkii iPhone 14 Pro Max ee laga dhacay dhibanaha, kadib markii lagu furfuri waayey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo loo diiwaangeliyey dhumitaan ama lost.
Teleefonkii lostia loo diiwaan geliyey. Marka lost la diiwaan geliyey, marka iPhone-ka fariinuu inta soo saara qaybta hore uu leeyahay: "Teleefonkan waxaa loo diiwaan geliyey inuu lumay, saa darteeda fadlan la soo xiriir lambarkan." Gudaha uma geli kartid marka, passwordka ma geli kartid, automatic waa xiran yahay. Markay caqabadaas qabatay, waxaa lagu fikiray in dalka dibaddiisa loo qaado, lasoo jibiyo. Dalka dibaddiisa loo qaaday, Uganda la geeyey. Kadib inta lagu maqnaa processkaas ayaa lasoo xiray, sheekadii qaraxday, kadibna telefoonkii baarisaa lagu keenay, waa lasoo celiyey. Waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbino telefoonka iPhone 14 Pro Max oo la soo celiyey oo sheekada ka bilaabatay. iPhoneka sheekada ka bilaabatay waa kana. Sidaa darteeduu telefoonkiisa ku badbaaday dhibana Isaaq. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu waxaan usoo gudbinay qiraaladii eedeysanayaasha oo garsoor ka hor qirteen. Waxaan sidoo kale maxkamadda usoo gudbinay bastooladii dhac lagu geystay. Waxaan sidoo kale maxkamadda usoo gudbinay teleefonkii iPhone-ka ahaa oo sheekada ka bilaabatay oo dib loo helay kadib markii lost lagu xiray kadib. Sidaa darteed, maadaama uu eedeysanaha koowaad riski u geliyey nafta saaxiibkiisa deriska uu ahaa oo bastoolad xabad ku jirta u dhiibay qof shacaba uu yidhi iPhonekaas noogu soo dhac, oo riskigaas uu geliyey, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku qaado qodobadan ku soo eedeynay oo ah 484 iyo qodobka 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedeysanaha labaad isagoo shacab ah ayuu bastoolad qaatay, dad shacab ah ayuu khalkhal geliyey. Waxaa laga yaabay qaarkood inay xanuunsan yihiin oo xanuunno ay qabaan. Riskigaasuu sameeyey, telefoonuu dhacay.
Qareennada difaacayay raggan burcadda ah ee loo haysto dhaca teleefoonadan ayaa iyaguna waxa ay maxkamadda ka hor dalbadeen in la khafiifiyo ciqaabta la doonaya in garka loo geliyo labadan shakhsi ee falkaasi dhaca loo soo xiray.
Wuu tilmaamayaa in uu dembi falaha dembi ku gacansiiyey. Qodobkaasna maxkamadda horteeda wuu ka caddeeyey muwakilkaygu in uusan gacansiin, uuse dembiga basooladan inuu dhiibay way jirtaa, sifo kale u dhiibay ha jirto. Qof ciidana inuu qof shacaba uu basoolad u dhiibo waa taas, waa dembi gooniyo, maxkamaddu waa way taallaa. Laakiin eedda xajmiga oogista maxkamaddu xeerlaantu ay ku soo oogeen wax caddayn ah Isaguna qiraal uma ahan, wax caddeeyana ma aysan keenin 279, 297 oo gacansiin ah. Mudane guddoomiye, warbixinta eedeysanaha labaad uu gudbiyene si waafaqsan 199, maadaama asagu tuhmane uu yahay, warka uu keenay looma cuskan karo, looma qaadan karo caddayn, maxkamaddu uma qaadan karo siduu qodobka uu tilmaamayo. Qodobkana maxkamadda iyada nooga aqoon badan, wayna arki doontaa. Wax hadda mistaaqa oo xoojinaya in haddii Alla ku idmahayo na ma muuqato. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa, maadaama muwakilkayga qiraal uusan u ahayn, sida uu sheegayna basooladaas in mobeella lagu dhaco inuusan u dhiibin, iyo mobeelkaa saaxiibkiisa shaksiga oo xeraaluhu sheegayo oo bromakiska ah, iyo mobeelka lamidna dhacba inuusan u dhiibin, ee uu sheeganayo muwakilkayga inuu ugu dhiibay inuu gabar ku shukaansado, uu saa maxkamadda horteeda ka sheegay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedda xafiiska xeeraalintu ay ku soo eedeen muwakilkayga, maadaama 163 aysan u waafaqsanayn, in muwakilkayga xorriyaddiisa loo soo celiyo, jawaabta uu bixiyena maxkamadda ay qaadato. Maxkamadda waa mahadsanta.
Ma ahan askari, waa cunug yar oo arday ah wax barta, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah hal qof oo dhibina ah oo u taagan haddeer leh xuquuqdaydii waa ku maqan tahay horta ma jirto. Maadaama waxa dhibinay oo maanta xuquuq ku haysta aysan jiran, asigiina askari uu ahaanan, uu yahay cunug dhallinyar ah, wixiinay hore loo saaray, wixii maxkamadda horteeda iska qirtane la bixiyey si waafaqsan qodobka 40aad farqadiisa fa oo ah intii kiiska iyo barnaamijkeeda alla gelan ka hor xoolihii la baxshay. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama uu asagana qiraal yahay, inay u fududayso qodobka 40aad farqadiisa fa, inay qaadato, ay akhriso, ayna u raaciso codsiga ah farqadda g amba ja oo ah in loo fududeeyo kiiska oo gacantiisa uu ku geystay, maadaama wax dhiban ay jirno arrintii lasoo xalliyey, waalidiintiisna ay soo xalliyeen, ciqaabna ay u filan tahay inta haddeer uu xirnaayey. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay, wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa fadhiga maxkamadda soo xiray, isagoo sheegay go'aanka maxkamadda dib inay kasoo sheegi doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.